Horta inta aan ka bilowno, inteena aan iscafino, kadibna intii kalena ha la cafiyo, kadibna waddanka aan u ducayno. Ya runtii waxay dhahaan culummada saan ka maqalnay kutubta, dowlad wax uga roon in loo duceeyo ma jiraana lihi. Ilaahow toosi in la dhaho wax uga roon ma jiraan. Yaanay dhicin sida hadda mararka qaar dhacday runtii, iyadoo la joogo ummadahan la mid nahay waddankooda iyo dowladooday u ducaynayaan. Waad aragtay qoladaha hadda aan la joogna, arka say ugu ducaynayaan. Sideedana muslimiinta kutubtii hore iyo kutubta muctaqadka markaad fiiriso, dowlad waana laga dambeeya, waxay leeyihin waana loo duceeya. Sidooda khudbooyinka loogu duceeya. Haddaad aragteen khudbooyinkii, khudbadii Ibnu Nabatiin la dhihi jiray oo waayeladeen inay iyagoo masaajidda khudbada ka akrinaya aan soo gaarnay maanta o dhan, asaakir amiirka iyo asaakirtiisay u ducayn jireen, mise maahan? Saas waxay ku dhaanta male. Haddii la habaaro isagana ku habaaro, haddee belo un baa ka dhalanaysa. Taas horta runtii guddoomiyahan aada ugu raacaya. Ee walaalayaalow, sida wasiir Maarayan uu sheegay, rag kale badanna ay sheegeen, guddoomiyahana uu sheegay, runtii baarlamaankeenana runtii ugu odaysnaa la sheegay inuu soo gaarsiiyey. Runtii habeenkaas anigu maxbuus baan ahay oo dhalaan ka fiirsanayay, laakiin inaan caaw isla joognana waa ku faraxsanahay. Runtii taasaa muhim ah oo sharafta iyo dadka iyo dalkeenaba in la ilaaliyo runtii waa noo muhim in la daba socdo dadka. Runtii wixii la qaban karo la qabto. Waxaan rabnaa madaxdeen idinkoo ah, dhaliilo badan baa jira. Hadda annagaa joogne ma wada sheegaysaane, xabad xabad korkaad ka salaaxaysaan, waan u jeedaa. Dhaliilo bani aadam baan u nahay. Waxaa la yidhi qof waxaaba ugu fiicanba qofka ceebtiisaba inay noqoto wax la tirin karo. 1, 2, 3, 4, 10 ley maho, 90 horta ma roono, waa la fiican yahay, bani aadam baa loo yahay intaas. Laakiin waxaan hubaa in la dadaalayay runtii. Anigu madaxweynaha meel mala ah sanadkii hore qur-aanka markii la khatimayay buu wuxuu yidhi, Mukhtaar, waxaan ka rabaa xajkoo qiimihiisana hoos loo dhigo, adeegana kor loo soo qaadu yidhi. Mise waad ogeydeen sooma? Horta tay qiimihii Ilaahay waxaan ugu mahdayn labada sano oo aan joognay wax kuma kordhin, adeegana wixii tabarteena ahaa un baan kor u soo qaadnay. Nimayow, dowladnimada adiga horta qofka shariifka ah waxaa waa qofka naftiisa sharfa. Adiga markaa dadka isu soo ekeyso, mar badan baa ra-iisul wasaaraha markuu yidhaha sida bani aadamka aan u dhaqanno, aad baa loogu dhaliilaa, laakiin waa dhabay, ogaada, xaqiiq wey. Sanadkii hore anagoo xajka joogno, Carafana laga baxayo, baskii laisku dilaya. Wiil yar baa waxaan yidhi dadkaan u nadaamay, war aan idin nadaamay, anigaa dhex taagnaa. Wiil baan yidhi u nadaami, marka waayeelkaan ha fuulo, kan ha fuulo. Saddex markay fuuleen, gabar baa booday, ninkii kuliidka intay qabato galuusadii ka jartay ay qoortii madaxay ka feeraysaa. Waxaan la yaabay kii maxramkeeda ah baa kula bilaabay. Waa joogaa ninka hadda ragga bicada shaqaynayuu ka mid yahay. Markaasaan ka soo wareeg niman Kenyaati agteena dad ka raraya, ninka afka ka hadli maayo, gacantuu ka hadlaya. Markuu dhaho hal baa boodahay, baawarkuu fuula feel askar. War waxaan yidhi kuwaas oo kale ma noqon karnaa? Maya, lama noqon karo. Waxa ka dhacay waad ogtihiin. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in mashaakilkaas aan ka baxno sanadkan iyo sanado ka dambeeyaba. Hadba sanadba aan qayb, cunuga markuu dhasho uu socod bilaabayo, marba tallaabuu qaada, waa soo garguuranaya, waa istaagaya, waa kacakufaya ilaa uu ordo. Waxaan rajaynaynaa in meel la keeno bicada hadda joogto iyo wasaaradda hadda joogtona ay meel keenaan, cidda iman doontona meesha ay ka qaadaan. Runtii dowladnimada iyo sumcadda waa la ilaaliya. Maalin dhaweed wasiirka xajkaan wada booqnay, Doctor Khadar. Runtii isaga iyo tiimkiisa waxay aad u ammaaneen Doctor Khadar iyo bicadiisa. Waxay dhaheen weligeeda lama aragtan oo kale, Soomaalida saan ku naqaanay ma ahayn sidan, shaqo fiican baad qabateen. Waa la kaftamo, waxaan ku yidhi ninkan wasiirka wasaaradda loo wadaa, waa lagu mahadiyey meesha baan ku idhi. Marka isaga uu ila kaftamay oo wax kaluu yidhi hadda sheegi maaye, meesha ha joogto. Waxaan isleeyahay markaan fikiray aniga aan fiiriyey, shan cusub ayaa xajkeena hoogaa dhib ku ahayd. Raalli ahaada, waan sheegayaan shantana. Waa kowa horta sanad cusub. Sanadka cusub ijraa'aadka xajka Sacuudiga waxbay kusoo kordhiyaan, soo maahan? Maxaad u baahan tahay inaad la qabsataad u baahan tahay. Horta sanad cusub kow ii dhah, hal xaba maya. Ra-iisul bictho cusub oo haddana sanad walba ku cusub uu meeshii soo istaagayo, meeqaad haysaan? Labo. Wasiir cusub ku dara, saddex ma yihiin? Shirkad cusub ku dara, afar ma yihiin?
Xaaji cusub igu dar. Shantaana cuscusub markay isku soo aadaan maxay iska keeni doonaan? Qaar runtii saddex camal waa laga yaabaa inaan dadka la qabno. Sanadka cusub maxaan la qabnaa dadka? Xaajiga cusubna maxaan la qabnaa dadka? Inta kale annagaa dheer. Adduunyada qofka bicithada u hayo, doctor, adigu waad aragtay, waad la tacaamushay dadke, 6 sano 7 sano uu joogaa ninka mas-uulka bicithada ah. Sanad hore meel buu keenay, sanad kale waa ka sii qaaday, waa socda. Wasiirku waa la mid. Sanadkii hore markaan waan isku dayaynay inaan hoogaa wax dhaqaajino, shirkaduhu waxay lahaayeen wasaaradda xajka ha ka dhex baxdo. Maxaa kaa galay? Wasiiraad tahay, wasaarad baa tihiin, ka baxa xajka, maxaa idinka galay? War saas maahan. Xaj dowladaa saxiixda, dowladaana wadda.
Meel haddii la yimaado waxaad la kulmaysaa wax negative iyo wax positive. Kee horumariya? Ya waayahay, negativeka horumarinaya. Wasiiro, waad mahadsan tahay. Annagii baa iskaaga tusay, isma aanan ogeyn. Waxaan islahayn afar shan marka hore is aragtay, inta yadaana maanta lasoo xulay oo timid. Magaalada waa lagu badan yahay. Marka caawa halkaan isku aragnay, khiyaarta gabdhaha oo dhan howlwadeen aad bay umahadsan yihiin. Marka meel haddii la yimaado waxaad la kulmaysaa wax negative iyo wax positive. Kee horumariya? Ya waayahay, negativeka horumarinaya. Meeshaan markaa nimid annaga waa nala keenay viisada si hable oo sharaf le ana weligay arag baa agaasimaha guud baa ii soo diray anoo Gaalkacyo jooga ayuu ii soo diro, boorkayga ii soo gashay, aniga xaaska ila socotay. Horeyntii anugu ma aan ogeyn in mictadu ay kuraas leedahay. Caadi baan u doontay, waxba maan ogeyn ila mar horaa lagu kala tegey. Waxaa la yidhi mar horaa, maxaad ka hadlaysaa? Anigu waxaan arkay anoo inta viisa soo qaata, tikid goosto oo tiimka rabta isaga biira ama meel dega. Waxay ahayd marka maba aan ogeynba inta la wadaagahayo lagu kala xiranahay dadka. Markaa nin baa igu yiri, war meeshaasaa xoogaa gaar wax u haysata ee Roobo u tag. Roobana waa waaye. Markaasoo agaasimaha guud baa arkayoo wuxuu yidhi waa naga warhelaysaa. Waa laysoo dhaweeyey, wasiirka waa loo tegey, wasiirku waa ogolaaday. Abaal weyn ba eedo aniga la ii galay, laakiin ma aan ogeyn dadkan badan in loo wada galay sidaas. Dadka waa ka qarinaya raggaan arkay, xaggee wax ka heshay? Weli laysma hubaan lahaa, waxaan lahaa yaan lagu eeri. Diyaaraddii agaasimaha guud baan kusoo noqday. Wuxuu yiri baxa 27-ka. Waxaan la kulmay xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaan ku wada kulannay oo aanan is aqoon. Markaan nimid 27-ka wuxuu yiri haddana meeshii markuu la hadlay waxaa la maya 28-ka ku qor, 28-ka taga, tigidkiinana goosta. Waa yeelnay, sidii bay ku hagaagtay. 28-kii diyaar Jiddaan ka degnay. Markii oo baabuur baa nala siiyey, waa soo xamranay. Dad maana ogeyn diyaaradda dhexdeeda dad baa go'yaashii wato diyaaraddu siisay, annaga waxnana lama siin, nana kumana baraarujin. Marka waxay noqotay inagoo shan ama lixa in baabuur nala siiyo aan meel inta kasoo xarmano, habeenkii aanu markaas waajibaadkii marno. Xagga markaan aadayna Madiina waa dad badan baa soo degay. Waxaana la yidhi taksiyaal qaata. Waa qaadanay, xagga waa nala ku qaabilay, waa nala dejiyey. Sida hameenkiina rawdadii baa nala geeyey. Markaan soo dhamayno tildhimaadkii galabtiina duhurkii waan iska soo baxnay, kuma macna raagin, maxaa yeele dadku waana imaanahayey, waana baxahayey, soo fududayn. Degiddan la degahayo lixlixda aan nahay, saddex qol baan iska soo horjeednaa. Waxaan nahay 18. 18-kaas laba musqulood baa naga dhaxaysa. Marka sharqantaa la dhegeystaa, meel dhexaad sii fadhiisanaysaa, laakiin lix nin annagii baa isku barannay. Inta isku gurigaahi waa isbaranaysaa, waa saaxiib bay noqonaya. Raggii aan isqoon baa isbartay, qaar baa quurinhaya, qaar baa joogaya, waxba maa, waa la isku dulqaatay.
Haweenkiina sidaa islaantiina waa laga qaado, ayagana lix kale ha lagu daray dhiman. Marka dani waa seetaa la yiri. Xaaladda socota iyo tirada dadka markaan aragnay, midaan annagu waxa weeye intaan ogahay wax dacwaahina ma jirto, wax saluugihina ma jiro. Waa mahadsantihiin, waana loo dadaali. Staafkan oo baariyaal meeshaan rabna waa nala geynahayey, wax dhar baa naloo tolhayey, na geynahayeen, waa mahadsan yihiin dadka. Markaan meesha nimid dad baa hor fadhiya, rag baa ay helay. Waxaa la yidhi, "Niyow, ma tahay ninkaas?" Haa, anugu dadka saas uma kala aqoon, dabadaan u badnaa. Waxaa la yidhi, "Annaga xildhibaanka iyagaa tahay, lagu oran maayo ree hebel baan ahay, xildhibaanka iyagaa tahay." Haddii la yidhahdo kaama foga. Waxay yidhaahdeen, "Xildhibaanka iyagaa tahay, meeshaan waana la ku xumeeyey, laba reer baa wax qaybsaday, waana la jilciyey annaga, waana la tuuray." Nin waxaa jooga yidhaahdeen, caawaan bartay Doctor Qadar, ma aan arag. Nin baa jooga Qadar oo aan islaan dhexdhexaad buu noqonayaa, isna dhinaca buu u batay. Marka kaarkiina waa naloo diiday, shaqana waa naloo diiday. Hadee marka waxaan iri, "Anugu maxaan ka qaban karaa? Anaa martiyaho meelan u socda baan aqoon." Marka iyaguna dacwo way la joogaan, haddeen xildhibaanka iyaga baa tahay, markii midhaa hawlitimo hadday iga goosan doonaan, ii diidi doonaan. Guud ahaan annagu sidaasay tahay, welina hawshu ma dhammaan. Hadda marka dambe oo assessment commentiga la bixinayo waa markii hawshu soo dhammaato. Laakiin waxay kaloo ku darhayaan dadku maca kuwa ishtakoonaya, waxay yidhahdeen sharaftii Soomaalidu sanadkan kor bay u kacday, kor bay u kiciyeen. Waxay yidhaahdeen magacii baa muuqda, calankii baa shaqeeyey. Ha, waagii hore waa la baabi'i jiray, dadku waa rafaadi jiray, hadda waa la kala baqahaya, dadki waa la hagaajiyey. Marka wixii positive bay u bateen. Marka inta la shaqaysay iyo wasiirka iyo habka wax u socdaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin.